Okay.
Farta Xaaji miya? Farta Xaaji miya?
Adiga dab yar ma shidaysid, wallaahi wabilaahi watallaahi yaa.
Abaay, farta miya aday mise qof kale waa horta?
Farta kulaha dabkii aashida waa dama, laakiin intuu ku dambeeyay dabkaa shidays?
Dab noocee?
Dabkii aashida aawe? Dadkii oo isheheysteen oo TikToka oo aday aa gudoomiyaha u ahayd aawade? Aaw, aawe?
Horta war aan kasii, horta war.
Wax iloobaya u malaysa miya? Dadkii aa gudoomiyaha u ahayd oo mar 100 aa koraysay. Ad horta Xamar maa joogta masjid? Xamar maa joogta masjid?
Hadda Xamaraa joogaa, hadda Xamaraa joogaa. Horta war aan ku siiyo horta.
Haya.
Horta sheekadii horta waa soo dhamaatay.
Maxay taa live korsuu noqday? Wiilku kor uu iga koray day. Abow, xir bal hal mar xir.
Xagee xira?
Demi, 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 no, because of kora ii saaranta sida qofa FaceTime kala sheekaysanaya camal.
Maxaa dimina?
Yacni jar.
Liveka?
Ha, hal mar kaamirada dhan waa iga soo booday. Livekaaga ma aha, yacni ana ii jar hal mar, igu jar, igu jar, jar. Bisinko, maxaa dhacay? Yaa, maxaa?
Hadda see waa?
Okay, hadda okay waaye, maasha Allah. Haye.
Horta waxaan bartay, horta war miis, horta waxaan bartay.
Maxaa baratay? Xamaraa joogtaa miya?
Kaasaan bartay horta, kaasaan bartay horta, kow dheh.
Okay, kan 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 kan.
Waa iga haysaano. Hee, maxaa akhrintaa?
Isuk, isuk, maye. Hadda inuu
Telefoon la taakeenayo walla kan kaar ma arkin. Ne, horta waraan ku siiyo horta.
Okay, warkii igu soo boobsiyey. Anigu wareegaa rabaa inaa galo live-afka dhan tagee. Guys, shaashada hala garaaco, dabka hala saaro.
No, horta barnaamijka horta anigu waa lii qiyaama, kow dheh.
Okay, waa lagu khayaamay, haye.
Dhiiqaa lagu hala ii geliya horta.
Haye.
Barnaamijka feeling horta waxaa ku dhex jirtay khiyaano ahayd oo views ahayd. Ma fahamsaneen, laakiin ani daacadaa ka ahaa barnaamijka, si reality u qabeen.
Okay, labada group oo isdagaalays way is ogaayeen miya?
Waa is ogaan, labadaba way is ogaan, waa isla socdeen.
Haye.
Ani markii barnaamijka lii keenay si daacadnimaa la iigu keenay. Laakiin ma ogeen, laakiin ani ma ogeen inay barnaamijka views ka rabeen iyo dhaqaalo, ma ogeen. Ayaga marka qorshiyaa la xumaaday, macnaha filinkiisay dhaqaale iyo wixiisay ku heli lahayeen la xumaatay. Marka way ka fashilmatay no barnaamijka filinkaa ka fashilmay, say u rabeen ba u dhici weyday.
Okay, sax.
Marka waxaa dhacday qol meesha anaa markii la tegey xoogo badan oo ani aana ogeyn oo banaanka markaa joogo aan la ii sheegin aa meesha lagu sheegaba.
Areer comment ani magacyada iisoo qorqoraysin hal qof ku toosa si runa. Kaafisa soo gal dee, liveka soo gal. Liveka caadiga soo gal.
Ma fahamtay?
Kuma arkooy. Haye,
Xoogo badan oo aa ogeen aa dib dambe la iiga sheegay.
Waa garte.
Marka ani markii liveka markii la tegey oo waxa la sheegaya markaan arkay, wadnaha dhacay dhahay.
Arkaa farta.
Waan garte.
Filinkan maxaa kusoo geliyay iga gaartay no kaafisa dayta liveka saa ugu jira hal mar oo istuuray, maxaa waaya saxaa waxaas?
Xaasigala kortag aniga.
Wallaahi bilaahi tala haddaa soo galay.
Lafka dhan maa kaa xirmay?
Hal mar oo istuura si dhanaa istuurabo zim caadi isku tuura, haddii kuwaa soo galay.
Ah, way kuwa ku ganaaxeen u maleynaa.
Waxa igu dhacaa garan waaya, hal mar haddaa soo galay wallaahi, isla markii wuu istuuro zim buu dhahay.
Rumuri.
Marka farta marka waxaa dhacday askariga xabadda buu ku jeedaa. Marka farta waxaa dhacday filinka khiyaano waxaa ku hoos jirtay ahayd in horta muuqaalada iyo waxa la sheegaya iyo waxaan oo dhan wax iyaga iyo damandaamo iyaga ay samaysteen horta inay ahayd. Laakiin la rabay dadka in laga gado oo la rabay in meeshaas views iyo maaragtay magaca baalka lagu sameeyo. Kadib qolka markii la tegey Baasha kow qolka daara la geen rabay, way la xumaatay. Kadib qolkan kale markay ay tageen ee sheekadii isku fahmi waayeen no. Gabadhii kale waa diiday marka inay meesha imaado.
Waa gartay.
Yartan kale waxay sheegi karta way sheegtay. Filinki carabid iyo qosolka badanaa waxay ahayd.
Hadda.
Aniga ta aan la yaabay taas waayabu, jirka la iibinayo waxa aa ku naxay taas waaye, jirkaada iibsaa la ii dhahaa iyo waxaasa waa aamini waaya, macquul ila noqon weyda marka meesha lagu sheegay. Ani kow sababtoo liima soo sheegin, waxaas liiguma dhihin.
Haa haa haa, dhiigga.
Okay, Cabdicasiisow. Beri aa isku soo laabana ani adi sheekadaada aaday u weyn tahay.
Sheekaysta, sheekaysta.
Kaafisaan dacwo kale u qabaahan mataqaanaaye aan kawaanka saari rabaa.
Haye haye, sheekaysta.
Haye haye abow, haye. Okay.
Guys, follow ha la isoo dhaho, thank you.
Kaafisa Daawud, maxaa haysaa warka keen?
Saaxiib, salaan sare.
Salaan sare, waa ku salaamay, maxaa haysaa?
Wallahi alxamdulilah, sweetie, dhankaaga?
Aniga dhankayga waa fiican tahay xaaladan. Ciwaankayga weynaay maxaa ku dhacay, Kaafisa?
Waa laga xira, abaayo.
Way lagaaga xiray?
Wallahi problem yar oo dhacay dartiisa lagaaga xira, qalad aan galay.
Maxaa waay qaladkaa gashay?
Aduu qaladkaan galay, waxaan galay, maxaa kaa qusay farta, abaayo?
I'm your sister. Aniga haddise wax iga qusan, yee kale wax ka qusay lahay. Way ciwaanka lagaaga xiray, maxaa samaysay?
Ciwaankayga waxbaan sameeyey, waan layga xiray, sistaray. Su-aalaha kale followgaas bis mii dhihi kartaa, wax kale uma ficliyo.
Dhib ma laha, follow
Follow mii dhihi kartaa?
Dhagayso.
Jarnaal ku salaamaya. Hey.
Isqalqaloociska iga dhaafa, ayaamahan akoonka kuu qoyan miya kisa lacaga meesha kugu jirto? Isqalqaloociska sankaabsaa uga hadloosaab walaalay.
Waaba layga xirabay, maxaa lacag iigu jirtaa? Hadduu faaqayo, hadduu lacag ku jirto, waaba la xirabay.
Goormee la soo furayaa marka?
12-ka bisha.
Dadka qaar waxay soo qorayaan fake coinsa lagu qabtay.
Naag fake dhiibto waa aniga waxaas yaa qof walboo jooga leefku wuu ogaay wixii lagu xiray, ayaan lay qodqodine. Qof walba wuu ogaay xal leefkayga markii la xiraye. Ya midda kaleentood ee aniga akoonkayga dee lifeka keliya laga xira dee, farta abaa macaanto. Okay, naag akoon fake
Okay, lifeka lagaa ganaaxe.
Aan far aan su-aal ku weydiiyay, naag coins fake dirto waa ka weynaha aniga lay gafin, waa kaasa akoonkayga qolkaaga, waa kaasa akoonkayga qolkaaga. Aniga naag akoon
Level 40 Kaafisa oo level 40 maraysa ayaa akoonka laga xiray. Reer comment markay soo qoreen coins oo fake dirtaa awgiis ayaa looga xiray, Kaafisa way beenisay hadalkaas, soo maaha?
Naag abaa macaanto lacag beena dhiibto wejigaan uma eko. Aniga xoolahayga iyo baashaalkayga wixiyga anaa baxsada. Naag fake dhiibtana mee waxaan dad siiyana kama cishtay. Idhageyso, waa layga xiray. In walba oo joogta, dadka joogana way joogeen, intaan joogana ma joogin. Qofaan ogeynina maba jirto TikTok sababta ciwaankayga xalay loo xiray. Waa la jooga, 2000 oo qofoodaa joogtay. War siifa guriga. Adi Salma, adi xaa isku dagaashan, waa isdagaasheena qalbi.
Ani Salma saaxiiba ahayn, carabi ilkan waa isgaara, waa la isku dhici karaa, laakiin labadiina maxaa isku keenkeen?
Waa isgaaraan. Ani iyadu waxaan waxba ahayn inaan iskula dhacno oon wax weyn ahayn qalbi. Maxkamad maa furata adiga gadaashayda, farta?
Okay, maya, aniga maxkamadda waxaa u furtay inaan dadka dhalinyarada kala dhexdhexaadiyo, kow dheh. Okay, lacala waa isku dhacdeen lifekii ayada, marka maxaa isku keenay? Maxaa jira?
Oo naaga hadday isku dhacaan maxaa ka filinaysa? Iyada adoo saaxiibahay ay isku leeleefi jirteen aa isku dhacdeen, ani iyada maxaa naga sugaysoon saaxiibo ahayn?
Maxaa samaysa? Allahu ilaaha, qof TikTok jooga saaxiibtinimadiisa, bismillaahi raxmaani raxiim.
Labadiina oo saaxiibo eh, saa ogaa saaxiibo ahaadeen isku dhacdeen, ani iyada maxaa naga filaya marka?
Maya, ani ayada fiiri, anu faarfaar waa arka horta, kuma dhahoyo waxba ma aanan arkin oo mataqaanaaye waxba kama warqabo oo waan ka dhacsanayo waxa dhan kuma dhahayo.
TikToka joogaa moogta, ani munaafiq ma ihi, runta kuu sheegayaaye. Okay, sug hal mar, mawduucaas wax yar boos noogu qabal Triga.
I know, I know.
Hi.
Baby, how are you doing?
Yeah.
See tahay?
Nabad, alxamdulilah, waa fiicanahay, see tahay adig?
Xalay commentiga maxaa iigu soo qortay? Maxaa kaa sameeyey xalay?
Xalay waxaa ku dhahaya iga qalaya ku dhahay, no, like.
Waa isku naxay, waxaa isla adoo xamanaysid may kugu qabata meesha.
No. Okay, dhifiq mi soo misgareysi abo.
Sacad.
Ha. Waa kana
Haali waxay ka qayrinaysa male dhifiqay aboowa dhehe.
Maxay tiri?
Maxaa dhifiq waa shidan yihiin.
Oh, abo ma what's going on? Sug, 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 hold on.
Uncle, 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 what aboowa?
Dhifiq adeer inaad dhahdid waaye. What's wrong?
Yeah.
Adeer inaad dhahdid waaye.
Uncle.
Hold on, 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 hold on. Give me one second. Hold on.
He is not even a sugar daddy. Aish.
Ma socon.
Okay, dhib ma lahan. Sug, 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 leerka ha ii darme. Uu ware star ha sug yaa.
Anaga iska faafsan loo dareemo qalbi. Kaali farta gadaasheeda maxkamad ma furan. Farta maxkamad kuma ogeynin be.
Maxkamadaa furtay waa iga xanaajinoosaade. Aba hal mar inaa gaariga ka degto waay because of leerka waxa u baahnaa meesha ku jiro.
Kaalaya farta waa xamanaynaaye. Maxayna weydiinay? Farta dhigama ugu jiro aan xamanaya qofta. Dhigama wadataa.
Okay.
Dhigama wadataa.
Waa imaaday, maxay xamanaysaa sister? Waa imaaday. Guys, shaashada hala gargaraa. Maxay tahay shaashada 13-ka taagan? Ani reer comment igu dhex boodi rabaa moogta. Please and please, waa ini barayaa, ninka gaalka baa igu dhegan. Waxaa liigu dhahay share badan in lagu sameeyo waaye, shaashada in si fiican lagugu garaaco waaye, follow in laguu siiyo waaye. Haddaa Muslim tahay, Soomaali aad tahay, ani walaalkay aad tahay, anaa ay jeceshahay, faniskayga aad tahay, faniskaaga aa ahay, please and please, inta kaa codsanayo ii samey, inta kaa codsanayo ii samey. Codsi waaye, I request, okay, codsi waaye, walaa wax kale maaha. Inay fahantaan isku daya. Meelaha qaar aan looga baahnayn waa u samaysaan. Acuudkii baraka Allah, every day aan weydiistaa guys. Inta anaga wanaag iyo qosol iniin soo samaynayna mamiin ku filna miya? Oh my goodness, sokorta lagu kicino si ani macaana qabaa inaad istaag ka dhacay igu qasbinina, please. Ninka gaalka oo TikTok iskaliyo iga raynin. Come on guys, anina ni jeclahay waa ogtiin oo Soomaalinimadii ugu weyntahay. Caadi iska dhiga. Maba i fahmaysiinba adinka. You never understand my point. Oh my God, sometimes wallahi waa waasha aniga inaa waasho wax yariisa iiga dhiman. Ima fahmaysaan. Share-ta ku qabta, shaashada garaacaan idhahay. Kiiskiska waa la adinka dhanbo ya xamaasada isku yeelano. Oh my goodness. Huh. Okay, hadda marka live-ka meeqa beriya lagaa xiray?
Ku Daawinayso farta meeqaa ku daawinayso?
War 800 oo caata i daawanayse hee.
700-daas waxaan rajaynayaa inay isoo follow gareeyaan insha Allah saa 2000 u buuxiyo.
Okay, may su'aalaha aniga su'aalaha ku weydiinaya, kadibna wuu kuu fasaxayaa dadkan. Saasaa hal mar gacanta laguu saarayaa.
Haye, guys, follow isoo dhaha.
Su'aalaha waa inaad ka jawaabtaa. Gabadha xala waa isdagaasheen. Live-kaagina waa lagaa xiray. Naagta la yiraahdaa ii sheeg, Kaafisoy.
May waa weynaha anigaba habar yaraa lay dhahaa ina adeer macaan. Haye, ku soco. Ani dadka habar yar
Reer ha noo dambeeyaan.
Haye, ku soco. Shuuta isku bedeshay haye.
Abaayoy, horta qof dumaraa tahay, anna qof dumara ah, ayaduna waa qof dumara. Carabi ilkana waa isgaaraan, waa liscaayaa ayadoo asxaab leeyahay, saaxiibo leeyahay, waa liska jafaa, waa lisdagaalaa, haddana waa lis ammaan geliyaa ama waa la heshiiyaa. Laakiinse xoogaay aniga horta moogta ereyga qarxiska adduunka Ilaahay u necbahay. Naag markay naag kale ku dhahdo waa ku soo qarxinaya ama saanaa kaa yeelaya, kori hoosaa ka fiiriyaa, damiir ma laha miyahan dhahaa? Maxaa ka qaldan? Ila annaga malaa'ig manihin, bilaadan aan ahayn.
Aniga War aniga haddaa taada iisoo dhigto xitaa waa soo bandhigaa. Dhegeyso, aan mid kuu sheegaya, naagta siilkeeda asturi weysaa lasoo dhiganiyo. Fiiri, aniga mid baa kuu sheegaya maanta nin walba.
Siilkeeda inuu ahay maxaa caddayn oo haysaa, Kaafiso?
Dhegeyso in adeer, thank you. Mid baan kuu sheegaya ani niyow, naagta siilkeeda asturi weyso hala soo bandhiga sidii dhilooyinka qaar. Niyow, miday kuu sheegaya waxay tahay, miya maanta so walaalkaa, aniga gabdhaha waa la dardaarmaa, abaayay macaanay gabaray, so walaalkaa u kaftamo oo dhalinyarada banaanka kula adoo banooni ula dheelo, oo aabbaha banaanka odayaasha ficiisa shaah ula cabo, oo hooyadaa habraha ficeeda ula dikriso, oo magaalada ay walaalaha geeska maraan, oo walaashaa nin sharaf leh oo u guursay, oo adigu nin sharaf leh aad u guursatay, oo owlaadaada hooyo sharaf leh ay helaan. Walaalay macaanay gabaray, siilkaaga asturo. Hadal afka waxaa rabta ka dheh, laakiin siilkaas kaagaa hoo yar iyo sharaftaada ilaasho. Ma diiday?
Adigu okay, su-aal ma ku weydiiyaa? Boos, boos, boos iigu qabo, boos iigu qabo. Siil, astakfurlah, dabajeexaaga ma waxaad u asturaysaa hooyadaa iyo walaalkaa iyo walaasha? Adaa iskale oo kugu yaalaaye, soo moogid? Hadday wax soo gaaraan adaa dhib ku qabo. Hadday wax soo gaaraan, abaayo, ayaga hadal maahana wax kale dhib kuma qabaan, laakiin dhibanaha waa adiga. What is this? Fikirkaas waa qaldan yahay, ani kuguma raacsani. Adigu waa qofka dhib ku qaba, adaa iska leh, aduu kugu yaalaa.
Hay,
Ani ma aaminsani hebelaa sharaftiisa asture, heblaayaa sharafteeda asture.
Hay, ma hadli karaa, abaa macaanto?
Haye, hadal, ku soco.
Number one, haddii Ilaahay cabsi laga soo tago, number one faamilkaaga problemka ugu weyn waaye. Number one, haddaad faamilkaaga, haddaa sharaftaada asturi weysa, number one Ilaahay ka cabsi haddii laga soo tago, number one wax problemka la kulmayo waa faamilka aad adiga ka dhalatay, ehelkaaga. Tomorrow walaalkaa hadduu tago barxad banooni, maxaa lagu dhahaa mataqaanaa? Dhiladii aa la dhalatay, siilkeedu meesha wareegaya aa la dhalatay. Magac xitaa magaciisa ma la sheegayo, waxaa lagu dhahaa wiilkan waxaa la dhalatay heblaayadii heble hebleed oo siilkeedu saas saas u yilad oo la dhashay aa la leeyahay, iyadoon meel kale la aadin. Masjidka markii la tago amba odayaashu galbihii shaah cabi tagaan, gabadhi ayaa hore qawneed aabaheed waa la leeyahay. Hooyo hadday magaalada aaday kasoo adeega tagta, hadday saaxiibadeed aragta, saaxiib la socotayaa waa idhaad, gabadha habeenkii lasoo qurxinayo hooyadeed waa la leeyahay. Nin hadduu gabar inuu guursay rabto, yay la dhalatay aa laleeyahay, faamilkeeda waa gabadhii lasoo qurxinayay la dhalata, ayaduna sharaf leh.
Gaay, shaashada hala garaacay, shaashadii la iloobi, shaashada hala garaaca.
Gabar walba oo sharaf leh, haddii Ilaahay ka cabsi laga soo tago, number one problemka ku dhici doono hadday fadeexo iyo yacni qaawnitaan ay la kulanto, erey waxa lagu Ilaahay ka sukow waxa la eedeynaya waa faamilkeeda oo ceeb adduunka la joogaya. Gabar walba oo asturan oo sharaf leh, faamilkeeda oo sharaf leh ku xidhanta. Hadday sharaf lahayna, faamilkeeda sharaf lama, because dadka dhexdooda sharaf kuma yeelanayaan. Saani gabaray is astura baa macaanto. Naagta siilkeeda asturo weysan, siilkeeda hala soo bandhigo. Abaay, ilmaha mustaqbalka dhasho xitaa haddii qof la dagaalaan, waxaa la tusinaa fiidiyowga hooyada ahaa saas aheeda laleeyahay, caddayn dhag ilmaha mustaqbalka dhali doonta farta abaay. Number one.
Horta fiiri, sheega ku haya, dhegeyso, naagta la yirahdo Kaafisa.
Ayaba.
Ma og tahay malakumood inuu jiro?
Waa ogahay oo malaa'ig labadayna garbood saaran tahay.
Nafta anytime in lagaa qaadi kara, ma ogta?
Waa ogahay inay malaa'ig labadayna garab saaran tahay, midna qalad ii qorayso, midna sax ii qorayso.
Teeda kaleeta, ma ogtahay qofka markuu qaangaar asaa naftiisa mas-uulka ah? Qofka asaga mustaqbalkiisii noloshiisa wanaajisan, cid kale u wanaajinaysa ma laha. Hooyadaa kuu wanaajinayn, aabbahaa kuu wanaajinayn, walaalkaa sheegaysa ku digrinaysa kuu wanaajinayn, walaashaa kuu wanaajinayn. Waxaa adiga samaysatid unbaa mataqaanaa lagugu taageerayaa. Kan kula dhashay iyo midda kula dhalatay maanta markaa zero soo istaag.
Farta ma run?
Laa, dhagayso, ah, iga dhex gelin.
Oo qaawan kugu taageerayso farta.
Maya, dhagayso.
Kugu taageera. Ma hooyadaha siilkaaga oo qaawanay banaanka yaal kugu taageerayso? Ma kugu taageerayso, walaalkaan ma kugu taageerayo.
Saa ma dhihin aniga, bal dhegayso, bal sug, sug, sug.
Ee waxaa samaysatid aa lagugu taageeraa dhada.
Of course, of course, waxaa la imaata haddii wax xun lagaa soo sheegana waa lagu dayrina, waa lagu nacaya, waxaa lagu leeyahay "Naga wad." Runta jirtaa saas abay. Ha qiira jabana iskugu sheekaynin, naftaadana qiira jabana ka gelin. Ma fahmaysaa? Haddaa wax xun lagaa soo sheeg sheego, dhowr mar wax xun lagaa soo sheeg sheego ama wax lagugu sameeyo, faamilkaaga inay ku dayriyaan waxba lama aha. Hadda kuu sheegayahay because of anaga faamilo Soomaaliya ka dhalana, faamilkiiba toddoba qofaa ka dhalatay, sideed qofaa ka dhalatay, maba lagu tabaayaba. Aad runa kuu sheegaa, ma yihin de dadka cadaanka camal oo laba laba qof iyo saddex saddex qof camala ma yihin annaga. So wax walba wanaaga aad samaysatid iyo horumar kastaa gaartid iyo magac kastaa samaysatid iyo maal kasta aa heshid, adiga nafsadaada u samaystay.
Waxba kaagama 15 aan mataqaanaaye walaalka aabaha waa kusoo kariyey, waxba kaagama 15 ahan. Ma fahanta bayo? Saa marka adaa nafsadaada mas-uul ka ah. Anaga malaa'igna ma nihin, bilaadanaan ahay. Qofka bilaadanka qalad waa ka dhacaa, ma fahmaysaa? Mistakes waa la sameeyaa.